Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu, ikhwaani fi llah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Ilahay baynu mahadinayna tabaaraka wa tacaala, ilaaha nicamkiisu ay fara badan yihiin ee nicamka badan nagu manaystay, nicmooyinkaa badan ee nagu manaystay inaan koobi karin ayaynu Ilaahay mahad ugu celinayna tabaaraka wa tacaala. Nicmada iimaanka, islaamnimada, amniga, caafimaadka, awlaadda, barwaaqada iyo khayrka lama soo koobi karo. Wain tacuduu nicmat allaahi laa tuxsuuhaa. Ilaahay shukrinaqeeda hayna waafajiya tabaaraka wa tacaala. Addiin walakhlaaq waa laba kelmadood oo culculus. Diin marka laga hadlaayo, daana yadiinu, yani waxa weeye kelmadda luqawiyan waa ictaqada, ictaqada wactanaqa wey. Wuu yani wax shay qofku ictiqaado oo uu rumaysto oo uu qabsado ku dhego ayaa diin la yidhahdaa. Waxa weeye filislaam marka laga hadlaayo waa cibaara can adaacati alkaamilati licaqiidatin. Waxa weeye waa weer lagu cabirayo muxuu ahaa yani daaco iyo adeecitaan dhammaystiran oo Ilaahay la adeeca subxaana wa tacaala. Addiin macnaheedu caynkaas weeye. Taas waxaa caddaynaya kelimaadka Qur-aanka ku jira. Waxaa Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala Nabiy llaahi Ibraahim calayhi salaam, id qaala lahu rabbuhu aslim, qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Waa istislaam iyo hoggaansi diintu marka laga hadlaayo ee qofkaas leeya diin buu qaatay amba diin islaamkii buu qaatay, waxa weeye macnaa wuu qabsaday waana u hoggaansamay. Wixii allayaalo wixii la farana diyaar buu yahay inuu adeeco, wax alla wixii laga reebana diyaar buu yahay inuu ka hado. Nabiyullaahi Ibraahim Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yihi aslim, id qaala lahu rabbuhu aslim. Aslim macnaa waa isdhiib weeye, waa inaad isdhiibtaa. Qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin, ilaah rabbalcaalamiinka baan isu dhiibay oo amarkiisa aan diyaar u ahay inaan qaato wax yar iyo wax weynba. Gabadhii Balqiis la odhan jiray, Nebi Sulaymaan ay kulmeen, markii xaqii fahantay hadalkeeda waxaa ku jira waa aslamtu maca Sulaymaana lilaah rabbi alcaalamiin, rabbigaan u hoggaansamay, rabbalcaalamiinkaan u hoggaansamay anigoo la wadaagaya Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Taas waa diin weeye. Tadayunku macnihiisu markaa waxa weeye waa daaco kaamila, waa adeecitaan dhammaystiran oo aan kala had lahayn. Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxa uu yihi udkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khudwaat ashaytaan. Islaamnimadu dhammaanteedba wada qaata oo ka kala tegtegina. Afa tu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacdin? Yahuud baa lagu yidhi kitaabkiina bar miyaa qaadanaysaan, barna waa ka tegaysaan. Taasi tadayun iyo diin maaha. Kelmadda alakhlaaq markaan u nimaadno waa dabci amba waa sajiya, yacni waxa weye waa dareen iyo dabci qofku yeesho ama hay-ad qalbiga ku jirta, xaal qalbiga ku abuurma oo nafta ku abuuran oo markaasi faraya qofka inuu wax wanaagsanna ku dhaqaaqo, wixii xunna uu ka hadho. Waa calaamad ka mid a calaamadaha qofka muslimkii leeyahay marka diin ahaan aynu ka hadlayno. Sidaa darteed kelmadda diinta iyo akhlaaqdu marka islaamnimada dhexdeeda laga hadlayo waxa weeye waa shay waaxid. Qofkaasi diin buu leeyahay iyo qofkaasi akhlaaq buu leeyahay waa macno keliya tilmaamaysa. Diintii waa akhlaaqdii, akhlaaqduna waa diintii weeye. Dhinaca kale marka laga eego waa hamarada iyo midhaha dhammaan diinta Ilaahayna faray subxaana wa tacaala ee towxiidku kow ka yahay, ee cibaadaadka kala duwan Ilaahayna faray, ee mucaamalaadka kala duwan Ilaahayna faray subxaana wa tacaala. Dhammaan waxay ku arooreysaa waxaasoo dhami in qofkaasi muslimka ah ee la farayo diintaasi uu yeesho akhlaaq wanaagsan. Marka midhihii laga goosanayey.
Awaamirta diinta o dhami waxay noqonayaan alakhlaaq alxasana. Markaad eegto tawxiidka ugu horeeya, kelimatu laa ilaaha ila allah, kelimatu tawxiid, iyadoo ah inaad xaqii Ilaahay lahaa subxaana wa tacaala siiso, ood leedahay Allaha kownka abuurtay mana ilaah kale xaq lagu caabudaa ma jiro, waa waajib lagugu leeyahay ama xaq Ilaahay kugu leeyahay baad qirtay. Xaqa Ilaahay kugu leeyahay inaad qirtaa waa akhlaaq iyada lafteedu, waa akhlaaq wanaagsan oo waxay akhlaaq u tahay waa khuluqulcadli weeye. Ilaahay baad subxaana wa tacaala xaqiisii cadaalad ka samaysa. Shirkigu waa dulmi, sida Ilahay Qur-aanka ku sheegay, ina shirka la dulmun cadiim. Tawxiidkuna waa maxay markaa? Haddii shirkigu dulmi yahay, tawxiidkuna waa cadaalad. Marka markaad kelimadda Ilaahay qirto, tawxiidka aad qirto, adoo diintii maarata yacni madaxeedii haya oo tawxiidka uu yahay, waxaad kaloo xaqiijisay khuluq wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan oo ah alcadaala maca Allahi tabaaraka wa tacala, inaad Ilaahay xaqiisii u qirtood siiso oonaad Ilaahay xaqiisa ka dulmayn subxaana wa tacaala. Salaadda haddaad eegto sidaynu u tukanayno iyo sida markaas aynu Ilaahay u adeecayno, iyana waa khuluq weeye. Waxa weeye maarata yani waajibkii Ilaahay lahaa inaad guddo, inaad diiddaa waa akhlaaq xumo, inaad Ilaahay adeecdaana waa akhlaaq wanaagsan. Idan waa khuluq, cibaadada lafteeda iyo salaadda qudheed waa khuluq weeye. Ilaahayna subxana wa tacala waxaa kaloo tilmaamay salaadda midhaha laga goostaa inay tahay akhlaaq. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadda qofka hadduu laasimo, si khushuucla u tukado, macnaheeda u dhadhansado, salaadda qofka hagaysa, iyadaa qofka hufaysa oo maarata xumaan o dhan ka reebaysa. Tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, fuxshiga iyo munkarka oo dhan bay ka hufaysaa oy ka nadiifinaysaa salaadu, hadday salaad markaa ay tahay sidii Ilaahay ugu talagalay loo tukado. Sakadu waa la mid, iyadoo waajib aad gudanayso oo cibaado ay tahay, rukn islaama ay tahay, haddana waa akhlaaq weeye. Waxay akhlaaq u tahay waa infaaq, waa waxbixin, waa taakulayn, waa takaaful ijtimaaci oo maarata yani khud min amwaalihim sadaqa tudahirhum wa tusakiihim biha, sadaqatan tuukhadu min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim. Waa dhaqaalo laga qaadayo qofkii wax haysta oo lagu celinayo qofkaan waxba haysan. Marka waa takaaful ijtimaaci, waa akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan oo ummaddii laga xidhiidhanayo oo la doonaya inay markaas si waajiba oo aan ikhtiyaar ahayn inay isu caawiso, iyadoo qofku sadaqad bixinayo taasi ikhtiyaarkiisa ay tahay. Laakiin sakadu waxa weeye waa iscaawin waajiba, in la iscaawiyo oo si waajiba la isu caawiyo oo rukni arkaanta ka mida u noqdo. Soomku waa kadalik, xajku waa kadalik, camal kastoo la isfaraa waxa weeye dhinacna waa ka cibaada oo Ilaahay baynu ku adeecaynaa oo ajar iyo xasanaad iyo darajaad baynu ku helaynaa. Dhinaca kalena wuxuu tilmaamayaa akhlaaq ka mid a akhlaaqaadka faraha badan ee diinteennu ina farayso. Marka midhaha ugu muhiimsan ee diintu ina faraysa waxa weeye waa khuluq. Xadiidka uu soo warinayo Imaam Axmed fii musnadihi ee Anas bin Malik radi allahu canhu laga soo rasuulku ka soo wariyey, rasuulku waxa yihi Anas bin Malik, rasuulku ma khadabana nabiy llahi sala allahu alayh wasalam ilaa qaala: laa iimaana liman laa amaanata lah, walaa diina liman laa cahda lah. Rasulku wuxu uri sal allahu alay wasalam, iimaan ma laha ruuxaan ammaano lahayni, diinna ma laha qof aan ballan lahayni. Labadaa khuluq ee nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam waa waxa weeye waa ammaanada, xifd alamaana, iyo xifd alcahd ama ballanka oo la xafido. Labadaas shay waxa weye akhlaaqda wanaagsan bay ka mid yihiin. Waxaana lagu xidhay iimaanka laftiisi, oo haddii qofka ammaano laga waayo oo khayaamo uu dhaqan ka dhigto, iimaan baan ku jira weeye macnihiisu. Haddii qofku aanu ballanba lahayn oo ballandarro ku dhaqmayo, iimaan kuma jira weeye. Marka waxayse suran aliimaan waalakhlaaq, iimaankii iyo akhlaaqdii wanaagsanayd ayaa markaasi la suray. Waxaa ka mid ah axaadiista kale ee maata issuraysa amba isku xidhaysa iimaanka iyo akhlaaqda, calaaqada ka dhexaysa xoojinaysa. Rasuulku wuxuu sheegay sala allahu alay wasalam: aliimaanu bidcun wa sabcuuna aw bidcun wa situuna shucba. Iimaanku waxa weeye laamihiisu dhowr iyo 60 amba dhowr iyo 70 laamood buu ka kooban yahay. Aclaaha kalimatu laa ilaaha ila allah, wa adnaaha imaadat aladaa can aldariiq, waalxayaau shucbatun min aliimaan bu nabigu alay slam. Laa ilaha illa waa ugu sarraysa, dhagaxoo laga leexiyo, dariiqa laga leexiyo amba waxay dadka dhibaya ayaa ugu hooseysa, Xishoodkuna waa shucbo ka mid a iimaanka. Idan alxayaa isna waxa weye waa akhlaaq wanaagsan oo khuluqa wanaagsan marka la tirinayo ayuu qeyb weyn ka yahay. Waynu soo noqon doonaa. Waxaa lagu xidhay inuu iimaanka ka mid yahay. Halka waxaanu ka qaadanayna markaas in uu muxuuha yani calaaqada ka dhexaysa akhlaaqda iyo diintu inay tahay yani shay waaxid inay yihiin, calaaqa qawiya oo xooggan baa ka dhexaysa. Idan qofku muslim baan ahay, akhlaaqda islaamkana ma yeelanayo, laga yeeli maayo. Haddaad akhlaaqda islaamka yeelan weydo, macnaheedu waxa weeye iimaankaagii iyo islaamnimadaadii waatay wax weyn baa u dhiman. Wuxuu koobsanayaa sida aynu tilmaanay mafhuumka akhlaaqda islaamka marka laga hadlaayo, akhlaaqiyaadka oo addoonka kula dhaqmaya rabbigii tabaaraka wa tacaala, aladab maca Allah, sidaad Ilaahay subxana uga edebsanayso iyo sidaad Ilaahay ula dhaqmayso subxaana wa tacaala ayuu tilmaamaya, diintu tilmaamaysaa. Marka akhlaaqda la doonayo qofku rabbi inuu kula dhaqmo waa inuu yani weyneeyo, waa inuu muxuuaha yani adeeco, waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu tasbiixsado, waa inuu dikriga Ilaahay badiyo, waa inuu adeeco fii kulli sagiiratin wa kabiira, wax kastoo xagga Ilaahay ka yimaada inuu adeeco, u dhega nuglaado. Wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Ruuxu mu'mina, rag iyo dumarkuu doono ha ahaadee, uma bannaana haddii Ilaahay amar ka yimaado amarkaa inuu ikhtiyaar ka yeesho, uma bannaana le. Mar haddii xagga Allaba uu ka yimi, waa inaad adeecdaa. Adabta Ilaahay kugu leeyahay ka mid tahay. Adabta Ilahay kugu leeyahay waxaa ka mid ah akhlaaqda lagaa doonaya xagga Ilaahay inaad xishooto, Ilahay ka xishooto subxaana wa tacaala, oo waxyaalaha macaasida markaad ku dhaqmayso ama aad ku kacayso inaad xasuusato Rabbi inuu ku daalacanayo. Icbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. An tacbud Allaha kaannaka taraahu, inaad Ilaahay u caabuddo sidaad adigu Ilaahay arkayso, macnaha wax ka xishood wey. Haddaad arkayn saa ku arkaya baa la yidhi. Marka waxa weeye diintu waxayna faraysaa alkhuluq aw aladab maca Allahi tabaaraka wa tacaala. Marka waa iimaan oo akhlaaqdiina wata. Alkhuluq maca nafsihi, waxay diintu ina faraysaa qofku naftiisa ula dhaqmayo. Naftaadu xaq bay kugu leedahay, waajibaad bay kugu leedahay, waa inaad ilaalisaa, waa inaad markaa yani had iyo jeer xumaanta ka dhowrto, waa inaad muxuuha yani Ilaahay subxana wa tacaala aad ku xidho, waa inaad yani ka ilaaliso tacadiga, xataa ka ilaaliso naftaada inaad irhaaq iyo dhibaato geliso. Diintu ku fasixi mayso. Rasuulku alay slam ninkii saxaabigii maarata isagu intuu iska dadaalay iskii wuxuu ku nadray inuu soomo oo uu bacad taagnaado oo aan weliba fadhiisanin oonu hadlin, intaasuu ku nadray. Waa nin iska jibooday oo asxaabta ka mid ahaa. Qofka haddii bani aadamka haddii naftiisa la yidhahdo bal diinu samee, wuu isdilaya, laakiin diinta Ilahay waa raxmad iyo naxariis. Saxaabigaasi wuxuu taagnaa bacadku taagnaa, wuxuu ku nadray bacadka istaago oo aanu fadhiisan oo aanu muxuu ahaye yani hadal oo aanu markaas waxna cunin. Rasuulku isagaa khudbad ku jira u arkay. Rasuul ninkaa bacadka taagan muxuu ahaa? Yaa rasuulallah, sidaasuu ku nadray baa la yidhi. Rasulku wuxu sala Allahu alayh wasalam, ha hadlo oo ha harsado oo ha fadhiisto, soonkana ha dhammaystiro. Yacni Ilaahay looguma dhowaado nafta cadibaaddeeda, nafta inaad cadibto oo nafta aad ciqaabtaa Ilaahay looguma dhowaado subxaana wa tacaala. Ilaahay markaa asagu waajibaadkaa uuna siiyey ee fudud ayuu inagaga raalli yahay. Markaa nafta in la cadibo maaha, sidoo kale in nafta la sii daayana dee maaha, waa inaad taana ka ilaalisaa. Naftaada inaad disho oo adigu aad kawsiga siisana cadaab baad ku mudanaysaa. Marka alkhuluq maca nafsi wax laba jira, akhlaaqiyaadka nafta ay maarata qaabka naftaada ula dhaqmayso diintaa kuu sheegaysa. Marka diinta waana diin iyo maarata yani iimaan iyo caqiida, wamaca dalik waa akhlaaq ku saabsan naftaadii. Akhluuq maca naas ba iyana ka mid ahoo bani aadamka saad ula dhaqmayso kale, waalidiintaada laga bilaabo, labadaada waalid, walaalaha, cid kastoo xurmo kugu leh, cidda jiiraankaaga ah, cidda ehelkaaga ah, cidda kale ee maarata bani aadan ee isu timaadaan ka dhexayso, qaabkaad ula dhaqmayso diinteenu way ka hadashay. Waa diin maca alakhlaaq, maca almucaamalaat altayiba. Marka diinta iyo khuluqi mar walba way sula yihiin dhammaan makhluuqaadka kale oo dhan. Makhluuqaadka kale, xoolahaynu dhaqanayno, xayawaan kale nala nool, yacni wax alla wax kastoo qoyaan beerkiisu qoyan yahay inaad caawiso oo dadaasho maarata ilaaliso ayaa nabigu alay slam na faray. Oo wax kastoo beerkiisu qoyan yahay haddii waxa la siiyo ajar baa laga helaya nabigu alay slam. Marka diintu markaad si u eegto Addiin huwa alakhlaaq walakhlaaqu huwa addiin. Yacni diintu waa akhlaaqda weeye, akhlaaqduna waa diinta, waa shay waaxid bay isku yihiin, lama kala qaadi karo. Haddaynu taa ka soo gudubna mafhuumkaasi inaynu qaadano oynu ogaano khuluqa iyo diintu inay isku mid yihiin. Rasuulullahi Maxamed sala allahu calayh wasalam oo ahaa addoonkii Ilaahay uu maarata u doortay inuu risaalada islaamka inoo soo gaadhsiiyo, ayaa waxaa lagu tilmaamay diinta uu wado inay tahay akhlaaqdii ugu weyneyd ee Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacala uu ku sifaysan yahay. Markaasa Ilahay wuxuu ku ammaanay wa inaka la calaa khuluqin cadiim. Ibn Cabaas radi allahu canhu markuu fasiraya wuxuu idhahda wa inaka la calaa diinin cadiim. Calaa khuluqin cadiim waxay ka dhigantay macnaheedu calaa diinin cadiim, yani diintiiba khuluqii ku macneeyey oo markaa yani waxa weeye diinta oo dhan baa akhlaaqdii ka hadlaysa. Rasuulkuna sala allah alay slam diinta oo dhan ayuu ka tarjumayey. Caaisha radi allahu canha markii la weydiiyeyna waxaa tii inoo fasirtee tidhi waxaa maata yani khuluquhu alqur'aan, akhlaaqda nabiga cidda doonaysa qur-aankaas weeye. Ana qur-aankaasi haddaad akhrido waxaa kugu soo baxaysa wax alla wixii wanaag oo dhanna in lagu farayo amba laguu tilmaamayo, wax alla wixii xumaane ku jirta iyo dhibaata ku jirta adduunya aakhirana in lagaa reebayo. Macnaa rasuulku sala allahu calayh wasalam sidaasuu ugu dabaqay weeye. Wax alla wixii wanaaga kitaabkaasi sheegana wuu la yimi, wax alla wixii xumaana ee kitaabkaasi inooga degayna wuu ka tegey. Ilaahayna subxana wa tacala wuxuu ina faray walakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, sidaa Nebi Maxamed ka yeela kitaabka qur-aankaa ka yeela weeye, dariiqiisa raaco ku dayda ayaa layna faraya. Rasuulka sala allahu alay wasalam akhlaaqdiisa waxaa ka mid ahayd iyo dabinkiisa raxmadda iyo naxariista, waana ta diinta islaamka ay ku meel martay. Qaala allahu tabaaraka wa tacaala fabima raxmati min allahi linta lahum walow kunta fadan haliida alqalb lanfaduu min xawlik. Naxariis Ilaahay ku geliyey iyo akhlaaq wanaag Ilaahay kugu manaystay ayaad ugu dibicsantahay Nebi Maxamedow, oo lagugu soo hiranaya oo lagugu soo dhowaanayaa. Haddaad adkaan lahayd ood qallafsanaan lahayd ood qalbi adkaan lahayd oo naxariista aanaadna kaa tegi lahayd, way kaa yaaci lahayn ba Ilahay subxana wa tacala. Yacni rasuulku waxa weye sal alla alay slam isagoo xaqiisida oo waxyi kusoo degayo ayaa waxaa maarata dadku waxay kusoo hiranayeen akhlaaqdiisa iyo dhaqan wanaaggiisa iyo hadal macaankiisa iyo naxariistiisa ayay dugsanayeen dadku. Haddii isagoo waxyigiisa uu qalbi adkaan lahaa, haddii isagoo waxyigiisa uu dhaqan adka iyo maarata dabeecad adag yeelan lahaa, maca xaqa looga tegi lahaa, waxyiga waa looga tegi lahaa. Walidaalika qofka daaciga ee diintan xambaarsan ayay taris u tahay aayaddani. Si kastaba diinta u fahamsanow, si kastaba caalim u ahaw, haddii dabcigaagu adag yahay, haddii dhaqankaagu adag yahay, haddii qalbigaagu adag yahay ood naxariis lahayn, adigiyo diintaadaba waa lagaa tegaya, kitaabkaa waa lagaaga tegaya. Laakiin haddaad dibicsan tahay ood qalbi wanaagsan tahay ood naxariis badan tahay, waa lagugu soo hiranaya, waa lagu soo raacaya, waa lagugu dayanaya. Marka akhlaaqdii waxay noqotay yani nuxurkii iyo dhuuxii diintu waa akhlaaqda wey, waa naxariista iyo xayaaga iyo soodka. Muuminiinta Ilahay wuxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala inay yihiin kuwo markaasi akhlaaq wanaagsan. Aladiina yunfiquuna fi asaraa'i waaldaraa'i waalkaadimiina algayda waalcaafiina can annaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Kuwa mutaqiintii jannadaan maarata yani u diyaariyey waxa weeyaan ba Ilaahay subxaana wa tacala kuwa maalkooda bixinaya, hadday barwaaqaysan yihiinna bixinaya, hadday dhiban yihiinna bixinaya mar walba, ee xataa hadday dhiban yihiin iyagu isdhaafinaye ka kasii daran ee kasii baaha badan siinaya. Waa sifaadkii muuminiintu leeyihiin. Waa kuwa markay cadhoodaan ee laga cadhaysiiyo cadhadooda qarsanaya, liqaya cadhadooda, ee aan ficiltamaynin amba aan rada ficil aan markaasi la imanaynin. Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas, waa kuwa dadka iyagoo ka goosan karaya xaqooda iska cafeeya, cafiska dooranaya. Wain tacfuu watasdafuu. Marka akhlaaqiyaada wanaagsan ayaa diintu inoo tilmaamaysa. Axaadiista nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa ka mid ah xadiidkii hadda walaalkeen Khadar inoo sheegayey ee nebigu yihi alayh isalaatu wasalaam inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Yacni xadiiskaasi macno badan buu xambaarsan yahay. Wuu xambaarsan yahay in rasuulka sala allahu alay wasalam loo soo diray dhaqanka wanaagsan inuu dhammaystiro oo uu buuxiyo. Marka macnaa diinta aan sida oo dhami, qur-aan iyo xadiisba isku dar, diinta la ii soo dhibay haddaan Nebi Maxamed ahay, waxay ka tarjumaysaa amba ay ka hadlaysaa In bulshadu amba bani aadamku ay yeeshaan dhaqan wanaagsan. Inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Akhlaaqda wanaagsan inaan dhammaystiro ayaabaa la ii soo saaray, wax kaloo la ii soo saaray ma jirto. Marka haddaynu u fiirsano dhammaan diinteennu waa wada akhlaaq weeye. Waxaa nabigu sala allahu alayh wasalam: ina min axabikum ilaya wa aqrabakum minii majlisan yowma alqiyaamati axaasinakum akhlaaqan. Qiyaamaha nabigu wuxuu yihi: kuwaan idinku jecelahay haddaan Nebi Maxamed ahay, ummadayda kuwaan ugu jecelahay, allahu maata yani aynu ilaha nagu dara kuwuu jecel yahay rasuulku sala allahu alayh wasalam, kuwaan ugu jecelahay ummadayda qiyaamahana iigu soo dhow ee darajo ahaan aan meel maata iigu soo dhowaanaya waa kuwa ugu akhlaaqda fiican buu nabigu alay slam. Lama odhan kuwa ugu cilmiga badan, lama odhan kuwa ugu maata yani lacagta badan, kuma lama odhan maata yani kuwa ugu quruxda badan. Nabigu wuxuu lehy sal kuwa ugu akhlaaqda wanaagsan, kuwa ugu dhaqanka wanaagsan ummadayda ee khuluqooda iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda wanaajiya, kuwaasaan ugu jecelay buu nabigu alay slam. Kuwaasaana qiyaamaha ugu soo dhow mansabkayga iyo darajada aan ka geli doono jannada, kuwaasaa igu soo dhow. Marka nabigu wuxuu lehy sal allahu alay wasalam: axabu cibaadillaahi ila allahi axsanahum khuluqan buu nabigu alay slam. Ilaahayna addoomihiisa kuwa ugu jecel yahay, ilaahay addoomihiisa kuwa ugu jecel yahay waa kuwa ugu akhlaaqda wanaagsan buu nabigu alay slam. Kuwa ugu dhaqanka wanaagsan, ugu akhlaaqda wanaagsan ayaa rabbina ugu jecel yahay subxaana wa tacala addoomihiisa, rasuulkuna ugu jecel yahay ummaddiisa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa rasuulka laga soo wariyey sala allahu alay wasalam inuu yidhi, waxaa la weydiiyey shayga ugu weyn ama ugu faraha badan ee sabab u noqda in dadku ay jannada galaan. Akthara shay yudkhilu nnaasa aljanna, shayga ugu badan ee sabab u noqda jannada in la galo ee dadku jannada ay ku galaan muxuu yahay baa nabiga la weydiiyey sala allahu alay wasalam. Taqwa allaahi wa xusnu lkhuluq buu nabigu alay slam. Taqwa allaahi xusnu lkhuluq waa cabsi ilaahay iyo akhlaaq wanaag. Labadaa shay baa ugu badan wax bini aadan uu janno ku galo. Waa labada fure ee ugu muhiimsan ee ugu qaalisan ee jannada lagu galo weeye. Marka walaalayaal, haddii aynu fahanay in diintii ay akhlaaq tahay, akhlaaqdina ay diin tahay, waxyaalaha maanta muuqmuuqda iyo madaahirta maanta muuqata waxaa ka mida bulshada ka muuqata in la kala qaaday diintii iyo akhlaaqdii, oo dadka u haysto qofka hadduu ashahaadana qiro, shanta waqtina tukado, inuu diinta u dhantay buu haystaa. Waxay naga maqan nuxurkii diintu, way naga maqan yahay. Markaa qofka caynkaa u fikiraya waxaa laga yaabaa qofka inuu shanta waqti ka adkaado, masaajkan cad uga soo horeynin, tawxiidkiisii haysto, laakiin markuu bani aadamka la dhaqmayo si kale ula dhaqmo, khiyaano, been, ballanburin, dacaayad, dhaleecayn, yacni jaarxumo, waxa la waxaasoo ay yidhahdaan baa laga yaaba. Oo haddana isu haysto qofkaasi inuu mutadayin yahay oo diintii haysto oo amba aqoon diineed leeyahay amba maarata yani islaamka aan laga xigin, wa maca dalika dhaqankiisa aanu ahayn dhaqankii islaamka. Marka labadaas maanta way kala fog yihiin, waxaana keenaya inay kala fogaadaan. Waxaa laga yaaba qofku inuu maarata yani aanu laba u kala haystaba, oo diintii ay ku soo ururtay fahamkeedii ashahaada iyo salaadaha, intaas inay diintii baynu haysanaa. Diintu intaasoo keliya maaha, intan waa cibaadaadkii iyo arkaantii weeye, laakiin diintu waa dhaqanka oo dhan bay ku saabsanaysa. Naftaaday hagaysaa, qoyskaagay hagaysaa, carruurtaaday kugu hagaysaa, jiiraankaay hagaysaa, macaamilka la leeyahay bay maanta biniadamka hagaysaa, gaal iyo islaam waxaa ka dhexeeyay hagaysaa. Diintu waxa weye fii kulli makaan wa fii kulli zamaan, meel kastood joogto iyo waqti kastood joogto iyadaa ku hagaysa, tallaabo kastoo qaasna iyadaa kuu tilmaamaysa. Khuluqa iyo dhaqanka lagaa doonaya inaad ku dhaqantana diintaa kuu tilmaamaysa. Marka waxaynu u baahan nahay in aynu natakhallaq biakhlaaqi iddiin fii kulli makaan, meel kastaynu joogno iyo xaalad kastaynu ku sugannahay in aynu ku dhaqanno akhlaaqda diintuna farayso. Ood isweydiiso, markaad keligaa tahay diintu maxay ku fartay inaad ku dhaqanto? Markaad qoyskaaga iyo carruurtaada la joogto akhlaaqda lagaa doonaya waa noocee? Waa inaad isweydiisaa. Ma inaad dagaal ku qaaddo ood u hanjabto oo muxuu ahay aad kala didataabaa? Ma inaad siday doonayaan ka yeesho oo maaragtay aad u sii dayso waxay doonayaanoo macaasi ay kula galaanba? Maya.
Waa inaad barataa waxaad ku dhaqayso reerkaaga iyo carruurtaada iyo dadkaaga. Shaqaalahaga haddaad shaqaalo leedahay, qaabkaad u dhaqmayso waa inaad barataa, akhlaaqiyaadka lagula dhaqmayo waa inaad barataa. Haddaad adigu shaqaalo tahay, sida shaqadaada aad u gudanaysa iyo akhlaaqiyaadka lagaa doonaya waa inaad barataa. Haddaad ganacsata tahay waa kadalik, waa inaad barataa ganacsiga soo akhlaaqdu leeyahay. Haddii muxuu ahay jiiraankaaga waa inaad barataa u dhaqmayso, wahaakada. Yacni shay kasta oo aad tilmaamayso khuluqa diintu ay ku faraysa waa inaad yeeshaa. Waa inaad garataa. Yani dadka markaad u fiirsato laba jaanib baan ka hadli lahaa. Jaanib waxa weeye waa midaynu wada caadaysanay oo dhaqan u noqday bulshadeena inta badan, oo ah qofku muxuu ahaa yani inuu masaajidkana soo galo, markuu dibadda uga baxana siduu doono u dhaqmo. Taasi diintii Ilaahay noo soo dejiyey walaalayaal ma aha. Waxa weeye waa diin aynaan fahamsanayn, waxaynaan fahmin xikmadda diintu ay leedahay. Taa guud ahaan baynu ka simannahay inteena badan. Waxaana ugu horreeya waxyaalaha maarata yani iska noqday waxyaalaha caadiga ahayn dhibaato loo haysanin. Waxaa ka mid ah waxyaalaha maarata ku saabsan ganacsiga ku saabsan, ee qishka iyo beensheega iyo waxyaalaha ku saabsan. Waxaa ka mid ah ballan burinta, shayga ballanka la yidhaahdo oo innaga agteenna aan qiimaba ka lahayn. Qofkii ballankii ka baxayo, waktigii markuu ugu yaryahay uu soo daahayo, wakti kala imanayo. Sidaa nebigu sheegay sala allahu alay slamna, laa iimaana liman laa amaanata lah walaa diina liman laa cahda lahu, nabigu alay slam. Qof aan ammaano lahayn iimaan ma laha, qof aan ballan lahayn la diin ma laha bu nabigu alay slam. Waxyaalaha markaa kala tegay ayay ka mid tahay. Taas waa caam ahaan iyo wax badan oo kale la ogsoonnahay. Waxaa ka mid a waxyaalaha inu caadaysanay brobagandaha iyo dacaayadda iyo maarata waxyaalaha maarata la midka ah ee iminkana uu sii xoojiyey waxyaalaha maarata yani baalkana lahayda iyo baraha bulshada waxa la dhahdo, oo dadkii isaga haystaan qofku wuxuu doono inuu yeeli karo, siduu doono inuu hadli karo, wuxuu doono inuu soo dhigi karo, isaga sidaa la toosan. Dacaayad badan baa ka socda Facebook oo kale marka inta YouTube-ka iyo yacni dhalinyaradu inta badan wax kalama isticmaalaan. Qof baa la iska dacaayadeynayaa, sawir si kalaa baa lasoo dhigayaa, dacaayad baa laga furayaa, waa la caaya, waa la dhaleecaynayaa, meel kasta way ka dhacaysaa. Waa akhlaaq xumada inagu soo biirtay bay ka mid tahay ee diintaynu laga nahiyeyso. Qofka haddii aanad maarata fikraddiisa iyo wixiisa aad mucaarid ku tahay, dee si kalaa loo mucaaridaa, laakiin diinta kuu banayn mayso qofkaad mucaaridka tihiin ee kala xisbiga tihiin amba kala qabiilka tihiin amba kala fikradda aad tihiin inaad dacaayadaysa iyo daleecayso. Diintu waa kaa xaaraam wey, kuu banayn mayso. Lakiin maanta waa la isxalaashaday, xalaash. Qofku marna waa la iska ammaanaya ammaan aan xad lahayn, marna waa la iska caayaya cay aan xad lahayn. Taasna waxay ka baxsan tahay akhlaaqiyaadkii diintu ina faraysay, ayay aada uga fog tahay. Marka khuluqii iyo waxa kala fog iyo tadayunkii ayaa aada u kala fog. Taas waa mid weeye. Ta labaad iyo jaanibka kale aan jeclay inta akhlaaqdeena ka tilmaama waxa weeye, ha u badnaata dhallinyarada maanta waxayna soo galay dhaqanno shisheeye oo masdarkooda iyo halay ka soo baxeen uu yahay dee nin gaala, ruux gaala oon isagu Ilaahayna maartay aaminsanayn, qiyaamahana aan aaminsanayn, Rasuulullahi Maxamed iyo diinta Islaamkana aan aqoonba amba aan aaminsanayn, ayaa dhaqanadoodii si toosa noo soo gelaya. Markaad furto muxuu ahaa yacni mobilkaaga aada furtaba, waxaa soo gelaya intaasoo sawir baa soo gelaya, intaasoo fikradood baa soo gelaysa, intaasoo nooc baa soo gelaysa. Dhallinyartii waxay ku lugo-een, ay ku ambadeen mawjadaas ina soo gashay ayaa hafisay. Waxay keentay markaa inay waxyaalo fara badan oo halkaa ay ka arkaan ay iskaga daydaan, oo ay markaasi iyagu maaha maarata inay yani eegtaan oo keliya, inay ku daydaan, inay saasoo kale iyaguna yeelaan. Siday u xiiranayaan u xiirtaan, siday u labisanayaan u labistaan, siday u hadlayaan u hadlaan. Mararka qaarkood caweysiyo gaar ahoo maarata yani la matalayo waxyaala laga daawaday baraha bulshada, iyadoo la matalayo ayaa laleeyahay maarata yani in laisla baxayaa, meel gaara la tegayaa oo waxaa la jilayaa waxyaala laga arkay Facebooka iyo YouTube-ka iyo ayaa la leeyahay albaxrida halkaasi maraysa haddii aynu yar ciyaarnayna mariya rag iyo dumarta la sosho. Akhlaaq xumada inagu soo biirtay bay ka mid tahay, iyo qaabka la isu raacayo ama maaragtay loo habeenkii loo soo jeedayo.
Marka ma u bannaantay qofka muslimka ah inuu gaal ku daydo aan Ilaahay subxana wataala rumaysnayn oo aakhira rumaysnayn? Ma kuu suuro gelaysaa inaad tidhaa muslim baan ahay, mu'min baan ahay, Qur-aankaan rumaysanahay, Nebi Maxamed baan rumaysanahay, wamaca daalik ninkaa aan waxba rumaysnayn baan ku dayanaya, oo siduu yeelaba yeelaya, oo siduu u socdo aan u soconaya, oo siduu u labistaan u labisanaya, oo siduu u xiirtaan u xiiranaya, oo ninkaasaan ku dayanayaa aanan isba aqoonin, wamaca daalika muslim baanoo islaamnimadaydii baan haystaa? Ma suuro gelaysa sharciya? Ma kuu suuro gelaysa? Maya wey, ma suuro gelayso. Qofku waxa uu ma daahirkiisa ka muuqda, daahirkiisa iyo yani muuqaalkiisa dushu wuxuu ka tarjumayaa waxaa qalbigiisa ku jira. Muuqaalkan dusha wuxuu u yahay tusaale, daliil u yahay qofka waxaa qalbigiisa ku jira. Qofku wuxuu u labistaa siduu rumaysan yahay inay mudan tahay. Qofkan maarata labiska wanaagsan qaadanaya ee cibaadada tilmaamaya, waxa weeyaan qalbigiisa ku jirta waxaan. Qofkan kale sida kale u labisanayaana qalbigiisa waxaana ku jiraan, oo waxay ficil u muujinaan waxay qalbiga ku jira. Qalbigana waa sida Nebigu sheegay sala Allahu alay wasalam, waxa weeye muqallib alquluub Ilahay weeyaa, suba siduu doono u dhigaa. Haddii halkani bukootana dhib badan baa ka yimaada. Rasulku wuxuu sal Allahu alay wasalam: ina fi ljasadi mudqa, idaa saluxat saluxa aljasadu kullu, wa idaa fasadat fasada aljasadu kullu, ala wahiya alqalbu. Nabigu alay slam, waslad baa idinku jirto, hadday wanaagsanaatana jirkao dhan baa wanaagsanaanaya, hadday xumaatana jirkao dhan baa xumaanaya. Siday u suuro gelaysaa inay xumaadaan aba wanaagsanaadaan? Balo fiirsa hadda, haddii qalbigu wanaagsanaado jirkao dhan baa wanaagsanaanaya lagu leeyahay. Jirku wuxuu ku wanaagsanaanaya qalbigii baa maamulaya. Carabkan aan ku hadlayna ugu horeeya waxa wanaagsanaanaya. Haddii qalbigaagu wanaagsan yahay, carabkaagu muxuu ka soo baxaya? Kelmad wanaagsan, kelimatu tawxiid, dikriga Ilaahay, hadal wanaagsan, wacdi, nasteexo ayaa ka soo baxaysa carabkaaga. Maxaa yeele carabkii waxa wanaajiyey qalbigii baa wanaagsanaaday. Waa aragteen dad iska dawaqsanaayoo fiswaaq ahaayoo tukan jirin oo taariku salaad ahaayoo Ilaahay soo hadeeyey, oo dadka war Ilaahay ka baqdaa subxaysamadaana, Ilaahay ka baqa, istakfirullah dhaha, toobadkeena. Ninka laguma aqoonin waxaan maxaa bedelay? Qalbigana wanaagsanaaday, dabeedna carabkiisi baa wanaagsanaaday. Qalbigu hadduu wanaagsanaado, caqligaa wanaagsanaanaya, caqliga si saxa u fikiraya. Asxaabtii rasuulku noloshoodii horena sanan bay caabudayeen dhagaxa. Markay iimaanka heleenna waxay garteen, caqligooda wuxuu gartay in waxaan dhagax yahay, laa yanfac walaa yadur. Muxuu markii hore u garan waayay caqligoodu? Waxaa ka qaldanaa maamulkii baa ka qaldanaa caqliga. Qofkan gaalka ahina wuxuu qaladka ugu fikirayaa qalbigiisaa maqan. Marka haddii qalbigu wanaagsanaado, caqligaa si fiican u fikiraya oo xaqiiyo baadilka kala fahmaya. Waxaa fikiraya, waxa wanaagsanaanaya indhahaaga wanaagsanaanaya, wax wanaagsan baad jeclaanaysa inaad daawato. Dhigaha wanaagsanaanaya, wax wanaagsan ayaad markaa jeclaanaysaa. Xubin kastoo jirka ka midi way wanaagsanaanaysa. Waa xaqiiqa rasuulku sheegay sala Allahu alay wasalam. Haddii qalbigu kaa xumaadana intuba way xumaanaya. Ruux wanaagsanaa oo toosnaa oo leexdo shaydaankii ka adkaaday in badan baa aragteen, oo qofkii khayrka lagu yaqaanay cayay ka soo boodayso, oo si qaldan u fikiraya, oo wax xun dhegaysanaya, oo wax xun daawanaya. War miyaanu waa hebel ahayn? Miyaanu sheekhii ahayn? Miyaanu ninkii caynkan ahayn? Maxaa bedelay? Waxaa bedelay halkan waxaan ka hadlaya waxa wey walaalayaal, dhallinyarta maanta joogta. Qofku hadduu uu yacni jeclaysto waxaa qofka gaalkii ku dhaqmaya dhaqanka u ah, qof aan Ilaahay rumaysnayni wuxuu ku dhaqmaya hadduu rumaysto amba uu jeclaysto amba uu ku daydo, waa inuu ogaadaa qalbigiisi wuu tegey, qalbigiisi wuu isbedelay. Haddii qalbigiisu isbedelena, iimaankiisi iyo diintiisi waa dhaawac weeye, amba waabay baaba'aya. Rasuulku sala Allahu alayh wasalam axaadiis badan bu maad ka soo aroorto. Ibn Cumar radi Allahu canhu, Cabdullahi bn Cumar ayaa waxaa laga soo wariyey, rasuulku wuxu uhi buu ihi: man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Ruuxa cid isu ekaysiiya ee ciddaasi maarata yani isu ekaysiiya, iyaguu ka mid yahay ba rasulku alay slam, iyaguu ka mid yahay. Haddaanu iyaga ka mid ahayn, isuma ekaysiin karaan. Ma kari karo qofku inuu isu ekaysiiyo cid aanu jeclayn, ma kari karayo. Waxaa rasuulku sal Allahu alay slam mar kale: walaa yajib walaa yuxibu rajulu qowman ilaa xushira macahum. Xadiis laga soo wariya Cali bn Abi Taalib radi Allahu canhu. Shaksigu qoom ma jeclaado, hadduu jeclaado qiyaamaha waa lala soo xaadiriyaaba nabigu alay slam.
Hadduu qofku dad jecel yahay, qiyaamaha dadkaa uu jecel yahay ayaa lala soo xaadiriyaa. Anas bin Maalik baa wuxuu leeyahay, nin baa nebiga u yimi sala Allahu alay wasalam, markaasaa wuxu uhi: "Yaa Rasuul Allah, mata saaca? Qiyaamuhu goormuu dhacaya?" Markaasaa rasulku wuxu sala allahu alay slam: "Wayxak, maada acdadta laha?" Nabigu alay slam, waar maxaad u diyaarsatay? Qiyaamuhu uu imanayaaye, adigu maxaad usii diyaarsatay? Wuxu uhi: "Yaa Rasuul Allah, anigu waxba ma diyaarsane, ilaa anii uxibu Allaha wa rasuulahu. Anigu Ilaahayna waa jeclahay, rasuulkana waa jeclahay bur wax kaloo isla hayaa ma jirto. Yani waa tukanaya, salaaddii wuu tukanaya, laakiin tawaaduc bay ka ahayd. Ilaah iyo rasuulkiisaan jeclay buuri. Wuxuu ku yiri nabigu sal alla alay slam: "Anta maca man axbabta." Cidda aad jeclaatay baad la mactay qiyaamaha. Yani xubbiga muxuu keenayaa? Haddaad dad fiican jeclaato in lagula soo xaadirinayo, haddaad dad xun jeclaatana in qiyaama lagula soo xaadirinaya. Miyaad diyaar u tahay in lagula soo xaadiriyo fusaaqda iyo kufaarta iyo dadka sunaada ah iyo dadka fisqiga xumaan u banbaxay in lagula soo xaadiriyo? Miyaad jeceshahay? Maya wey. Wuxuu leeyahay Anas bin Malik, kelmaddaa rasuulku yihi aad baan ugu farxnay buuri. Ee maxay ah? Anta maca man axbabta, ciddaad jeclaatay baa lagula soo xaadirinaya. Kelmadda haddaan asxaabta nahay aad baan ugu farxnay buuri. Maxaa yeelay waxaanu jeclay rasuulka Ilaahay, waxaanu jeclay Abubakr Asidiiq, waxaanu jeclay rasul maata yani Cumar bn Khadaab, asxaabtii buu tiriyey waaweyneyd, kuwaasaanu jecelahayoo rasuulku wuxuu ballan qaaday buu ihi ciddaad jeceshay in lagula soo xaadirinayo. Waa wax aada u weyn. Marka haddaad kuwaa jeclaataan waa lagula soo xaadirinaya. Haddaad kuwa kala jeclaato ee maanta dhalinyaradu ay jecel yihiin, dhalinyaradu waxay jecel yihiin kuwa cayaaray jecel yihiin oo hebel baan la hayaa iyo hebel baan taageeraa, soo ma? Soo saas ma hade? Hebel baan taageeraa iyo hebel baan taageeraa waa maxaba, waa la isku dilaya, waa la isku ooyaya. Ama mid muqaniyo heesa oo kamantooma baa la jecel yahay, si fiican buu garaacaa baa la leeyahay, waxaasan jeclahay. Ama mid kaloo muxuu ahaa yani isqaawiye oo si xun u labista ama si xun u xiirta ayuu jecel yahay. Qofka dhalinyarta waa inuu ogaado inuu halis ku jiro, in diintiisa ay dhaawacan tahay. Waalidkuna waa inuu ka ogaadaa in ilmahaasi uu diintiisa dhaawacan yahay, ka sida xun u xiiranaya, ka sida xun u labisanaya, ka sida xun u soconaya. Waa inaad ogaataa in qalbigiisa leexday oo dad kaloo noocana uu jecel yahay, oo hadduu sidaa ku dhinto kuwaa qiyaamaha lala soo xaadirinaya. Waa inuu isaguna is ogaado, waalidkiisuna iyo macallimiintiisuna ay ogaadaan, aan loo ogolaanin dee inuu mahlaka ku dhaco. Waayo Ilahay wuxuu ku uhi subxaana wa tacaala: "Quu anfusakum wa ahliikum naaran," baa Ilahay subxana wa tacala yidhi. Axaadiista markaa ku sugan saasi way badan tahay. Nebigu calayh salaam nin baas rasuulka weydiiye, wuxuu uhi: "Yaa Rasuul Allah, nin dad jecel oo dadka aanay soo gaadhin maxaa laga yeelayaa?" buuri qiyaamaha. Ya maada taqulu, kayfa taqulu fii rajulin axaba qowman walam yalxaq bihim? Nin dad iska jeclaaday oo dadka aanay isba arag laakiin iska jecelun, sidee laga yeelaya qiyaamadu? Nabiga alay slam weydiiye. Rasulku wuxu uhi: "Almar'u maca man axaba yowma alqiyaama." Ruuxu cidda uu jecel yahay baa qiyaamaha la soo xaadirinaya. Waa xadiis kale kaasino Cabdillahi bin Mascuud maanta rasuulka kusoo wariyey sala Allahu alay wasalam. Kawana waxaa loo baahan yahay inaynu ogaano in diinteennu ay khuluq iyo akhlaaq tahay, oo qofka khuluqood ka leexato aan diintiisi fayoobayn. Waa inaynu ogaana, waa inaynu ogaano inaan isku xidhno tacabudka iyo tawxiidka aynu haysanno iyo akhlaaqdeena inay isku xidhnaato, oo laba shay oo isku mida inay yihiin aynu ogaano. Rasuulku sala Allahu alayh wasalam markuu tilmaamayo guurka, rasuulku alay slam gabadhana guur diin buu ku xidhay, ninkana diin buu ku xidhay, soo maha? Diin baa lagu xidhay. Nabigu waa kii lahaa sal alla alay slam, qofku waa dumarkaa waxaa lagu guursadaa afar shay: quruxdeeda, maalkeeda, xasabadeeda iyo nasabkeeda iyo diinteeda. Ta diinta le ku dadaal ba nabiga alay slam. Yacni diintu waa dhaqankaa loo jeeda. Marka fadfar bidaat marka la leeyahay, mid diinta ku dhaqmaysa ma aha mid muxuu ahaa yacni jaamacada ka soo baxdo, PhD haysata, laakiin aan akhlaaq lahayn, diin ma laha taasi. Laakiin mid waxoogaa baratay oo laakiin ku dhaqmaysa ayaa diintu waa taas wey. Diintu waa dhaqanka, tadayunku amba akhlaaqdu waa diintu waa dhaqanka wey. Fadfar bidaat diin ayaa nabigu alay slam uri. Haddii qofku aqoonna la yeesho, aqoontiisana uu ku dhaqmana, waa qofka u sarreeyo wey. Waa aqoonna leeyahay, aqoontiina ku dhaqmaya. Laakiin mar walba waxaa asaasa ku dhaqanka iyo tadbiiqa ayaa maatay ta asaaskii waa taas weeye. Ninkiina waxaa la yidhi waa maxay? Idaa jaa'akum man tardawna diinahu Wa khuluqahu fasawijuuhu. Laba shardaa lagu xidhay ninka. Hadduu gabarh soo doonto nin diin leh, akhlaaqna leh, baad loo fiirso, nin diin leh oo macnaa tadayunka cibaadaysanaya oo Ilaahay ku xidhan oo Allah ka cabsi leh oo yani tadayunkiisa iyo diintiisu ay ka muuqato, akhlaaqna le baa la diintii laguma dayin xataa keliya tacabudkii oo keliya laguma daynin. Hadduu qofku cibaadada ugu cibaado badan yahay, laakiin aanu muxuahay dadka ula dhaqmayo reerkiisa kowkay aanu wanaag kula dhaqmayn, dee qofkaas ma hagaagsana. Idaa jaakum man tardawna diinahu wa khuluqahu, nabig alay slam, qof diintiisii iyo akhlaaqdiisiiba is haystaan oo labadiiba ka dhisan, hadduu gabadh soo doonto siiya wey. Marka culimadu waxay ka soo baxaan haddii qofka maata labadaa mid ka mida lagu dhaliilo in loo diidi karo oo maarata yani loo diidi karo, la odhan karo dee labadii shardi rasuulku uu sheegay ma wadatide, raalli naga aho la odhan karo ayaa diin maarata yani culimada ka soo saareen. Marka waa shay aad iyo aad runtii u qaaliya oo qofku markaasi ay tahay inuu ku dhaqmo. Cibaadadu badan haddaanay akhlaaq wadanin qiima ma laha. Rasuulka waxaa loo sheegay sal Allahu alay slam laba dumara, heblaayo waa gabadh salaad badan, salaatuleilkii tukataa, way soomtaa, wax badan baa la sheegay, laakiin jaarkeedii dhibtaa baa la yidhi. Rasuulku wuxu uhi sal alla alay slam, hiya fi naar, hiya fi naar. Way tukataa, way cibaado badan tahay, way dikri badan tahay, way sadaqad badan tahay, way maarata yani soom badan tahay, laakiin jaarkeeda way dhibtaa. Maxaa ka maqan markaa gabadha? Khuluqii baa ka maqan, akhlaaqdii baa ka maqan, iyo dhaqankii islaamku farayay iyo xaqul jiiraankii. Nabigu wuxu uhi waa fi naar. Waxaa la yidhi heblaayo mid kale loo sheego ma salaad badna, ma cibaado badna, laakiin jaarkay u fiican tahay, hiya fi ljanna buu nabigu alay slam. Taasi jannadii gelaysa. Bal u fiirsa markaa halka la dhigay akhlaaqdii halkay taalo, soo maaragtid meel cajiibay taalla akhlaaqda. Waxaa nabigu sal qofka akhlaaqda wanaagsani darajada waxa uu gaadhaa, akhlaaq wanaagga waxaa lagu gaadhaa darajatu saa'imi alqaa'im buu nabigu alay slam. Nin maalin oo dhan sooman, habeen oo dhan salaatuleyl u taagan, darajada uu gaadho waxaa lagu gaadhaa akhlaaq wanaag aad muujiso iyo dhaqan wanaag dadkaad kula dhaqanto. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaynu fahamno alcalaaqatu bayna addiini waalakhlaaq, in diinteennu ay akhlaaq tahay, akhlaaqduna ay diintii tahay. Tan aynu caadaysanay ee ballanburinta iyo beensheegga iyo xanta iyo xumaanta iyo waxyaalaha faafinanana aynu Ilaahay uga toobadkeeno oo qof walba ha is ilaaliyo. Tan dambe ee aan ka hadlay dhallinyarada ee dibaddeena kaga soo duushay, ee qofka dhallinyaradii isu haysta inuu islaamna yahay, meel kalena qalbigiisii iyo wixii maxabadiisa ay ku xidhan tahayna, waa inaynu u baraarugsanaano oo dhallinyarteena aynu wax u sheegno oo aan lagala xishoonin, waayo wuu halaagsamaya, waa halaagsamaya oo jar buu ka laalaadaa. Dee qofkuna walaalkaaga waanad u nasteexaysaa, diinu nasiixa buu nabiga alay slam yidhi. Waa in markaas yani laysu sheego, weliba khaasatan dhallinyaradu iyadaa isfahamtee, dhallinyarta toosan ee cibaadaysanaysa ee Ilaahay subxana wa taala hanuuniyey waa inay saaxiibadooda kale aanay kala xishoonin oy wanaagga u sheegaan. Waayo waxaan odayga u sheegi karin oo islaanta u sheegi karin ayuu isagu qofka dhalinyarada qof kale u sheegi karaa, oo saaxiibka waad soo qaban kartaa, ama wuu ku jiidanaya saaxiibka, amba adaa soo jiidi doona. Marka intaanu adiga ku jiidanin ee aan adna jara kaala tuurnay, kaala caawa nala daawo iyo kaala caawa nala cawey aanu ku odhanin, adigu waynaad soo jiidataa, kaala caawa nala tuko oo masaajidka kaalay oo khayrka dhegayso oo wanaagga aad markaa cagta u saarta weeye. Ilaahayna subxana wa taala ajir badan baan kaa siinaya. Waan ku dheereeyey, raalli ahaada. Aad iyo aad baan maarata yani Ilahay subxana wa taala Allah ina waafajiye xaqa, kuwa diintooda ku Allah inaga dhigo. Ilahayna subxana dambigeena iyo dembiga waalidkaba Allah dhaafo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.